Waxaanu ku nidhi, maxaad doonaysaa? Suldaankaa ku yidhi, waxaad tiri, Allah u naxariistee, magacaan ku dawarsado oo Bad Madow la yidhaha. Bad Madow warda ninkan sheegaya anigu waa ninkaa Buur Madow, anigu maan sheegin. Bad Madow ninka la yidhaha baan u jawaabay. Aaladahan baa jiraan uga jawaabay, imankana waanu jawaabayaa, bartuu yahayna waan dhigayaa. Baastar baana tahay, mana tihid Bad Madoowe. Markii waanu kulahaynun Bad Madow baa lagu yidhaha, maanu ku nidhi uune. Waxa magacaaga la yidhaha mataqaanaa? Ri madow oo orgi madow daydaysa. Aad ii dhegeysa waryaa Bad Madow, waryaa Bad Madow kala baxay yaa ee cidiyaan la garanayn. Caryaa Sacad Muuse ka tahay, car caryaad Habarawal ka tahay, car carina ayaa tahay, car Suldaan Xasana ku sheego, car Suldaan Ayaanla ha ku sheego, car ina ayaa tahay, car car. Maadaa Suldaan Daawud wax ka sheegi karaa? Maadaa Suldaan Daauud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir wax ka sheegi kara dee? Yaa naya naya nayaa, dhegeyso, may maqlaysa? Bad Madoowe, nayaa Bad Madow, may maqlaysaa? Aad ii soo Bad Madoowe, Bad Madoowey, waxaa tahay ri madow oo orgi madow daydaysa. Waxaa tahay digaagada madow oo diig madow daydaysa. Waxaa tahay dameer madow, dameer madow oo dameer madow daydaysa. Anigu ma xawayaan baanu xawayaan kaa dhexqaad. Xageed suldaanka ugu soo kala qabatay? Xageed suldaanka ugu soo kala qabatay? Yaa soo kuwii basaasi jiray maad ahayn Suldaan Xasan ee basaasi jiray Suldaan Ayaa leh ee basaasi jiray ummadda? Maxaad u joogtaa Kulmiye lagu haystaa? Annagu kuma garanayno, annagu waxaana deydaysu ma garanayno, waxaana aad ka hadlaysana ma garanayno. Ina ayaa tay, xaggee degtaa? Magacaagu waa maxay? Kumama garanaynaba annagu. Bed madow baad la baxaysaa. Suldaanko, suldaanka guud, suldaanka guud, suldaanka guud baad ka odhanaysa. Yaa ku yidhi sulaadiinta afka kusoo hadal qaad? Afka uraya ee rubaca cuna ee xaaraanta ah, yaa ku yidhi suldaanka guud kusoo dulqaad? Kaagana la baxay Bed Madow. Dhegayso ayo, war may maqlaysaa? Si wanaagsan may maqlaysaa? Waxaa tahay baa ku yidhi digaagad madow oo diig madow deydaysa, ri madow oo orgi madow deydaya, dameer madow oo dameer madow deydaysa. Annagu markaa xawayaankii baanu noqonna. Ordoo dameeraha madowba meeshii joogaan qabadee. Haddaad dameer madow tahay, dee orod xawayaanka u tag. Haddaad digaagad madow tahay, odoo xera hadhuudha qabadee. Haddaad digaagad madow tahay, dee odoo xera hadhuur qabo, diig madow dayda. Ilaa naguma nihin wax xawayaane. Haddaad foosto madow tahay oo garaama leh, dee odoo foosto cad ku dhacdo meelaha tuulayaasha qabadee. Tuulayaasha laga helaa foostooyinkii la riixee giraamaha lehee ciyaalku soo riixaane juqaalka leh. Ordee foostooyin haddaad tahay, agee dadka ugu soo qabato. Mar dambe haddaanu ku aragno meel aad ka hadlayso ood ku hadal hayso suldaanaynta Hargeysa bartankeedaad oran doontaa, ma talow talow waxaan imaray waa iyo ma baabaa i dilay, ma balaayaa i jiidhay, ma aniga kule Cabdibillaahi bartaad joogtaan rag kugu samayn nacabti billaahi. Haddaan mar dambe arko oo aan arko adoo sulaadiinta Suldaan Daauud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir, mar dambe, mar dambe adoo hadal haya haddaan ku arko, wallahi inay hawadu casaan. Asalni qofku marka uu yahay xawayaan oo kale eed shalay toola lahayd intood u timi Suldaan Maxamed oo nool, Allah u naxariistee, waxaad ii bixisaa Beed Madow. Markaanu kaa dhaqaaqnay magacaanu magacu lagu bixiyey mataqaana?
Dameer madow, haddaanu ku aragno mar dambe adigoo suldaanka hadal haya kaagaa bed madow la baxayo, Sacad Muuse oo dhan baanu ku weydiinay, kuma garanayaan. Ciise Muuse oo dhan baanu ku weydiinay, kuma garanayaan. Dabeetana annagaba intood caqaar soo qaadato ama rubuc yar laguu qaado ayaad annagoo nool sulaandiintayada gelaysaa. Wallahi inaanu hawada kaa xidhi oonu aakhiro kaa xidhi oon Ilaahay yaab kuu keeni oonu hawada casayn oonu bartad joogto aad odhan doonto: war waxa moofareen bay toogtay, ma baabalaahi bay toogtay, ma Ilaahay bay dilay? Inaad kala garan waayba wax ku dilayba. Haye, mala ciyaar baad noo haysataa xagga sulaandiinta in laga maro. Waxyaalo lama taabtaana baa jira. Mar dambe haddaan ku arko, mar dambe haddaan ku arko adoo dhashii Suldaan Maxamed hadal haya oo dhashii Suldaan Diiriye hadal haya oo hadal haya suldaanka guud iyo aaggiisaba soo mara, wallahi inaanu kaaga dhigi reer Guuleed arag oo maalin baas arag siriya caad xumaan iyo samaan wax kastoon sameeyaba amba waan ka soo saari jiray. Sayma kii gala e sahlanaa amuurtare Cabdow sow lalama soo yaalo in lagu daweyn kari waaye ta kugu dhacda car aan mar dambe kaa maqlo bartaa anigoo jooga wallah ayaan kuu qiyaasayaa halka wax lagaaga dhufanayo. Dabada ma kaga dhufanaa baabo maya ka daayo dhegta dabadeeda kaga dhufta gagabay halkaa mid kaga dhuftaba sidaa ha u dhace dem sidaa car aan mar dambe ku arko. Isa soo sheeg marka hore Sacad Muuse yaad ka tahay. War waxan yaa ka mas-uula talow? War Suldaan Xasan oo abti waxan miyaad galas waa ayo? War Suldaan Ayaanlo waxani waa ayo aad tirahdaan bed madoowe meelaha ka qaylqayliya rubuca qaatee dabeetana sulaadiinta soo hadal qaadaya kuwa dhintay iyo kuwa noolba. Hadhow baa odhan doontaan abti, hadhow baa abti odhan doontaan nin madow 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 oo foosto gobolaha, ri madow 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 oo orgi madow daydaysa. Waxaas imikana waa ri madow oo orgi madow daydaysay, waa foosto madow oo giraamalaha, waa digaagad madow oo diig madow daydaysay, waa dameer madow oo dameer madow daydaysay. Hadhow baa abti odhan doontaan halkaa marka midh kaga dhufanno halkaa baleeg, halkaa baleeg, halkaa halkaa ya ayaa odhan doontaan nin buu ahaa. Waxaa ninka iyo naagta midnaba ahayn iyo afkiisa iyo futadiisa